Laba qof aa isdagaashan iyo dee qofku dee haddii ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashii nabad sugidda ay dhalinyartii cod ka duubayaan, may maqashaan, jeneraalow?
Okay, ninka codka kaa duubay ee Cabdirasaaq, anuu codka waa dhageystay. Cabdirasaaq la dhaho waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa nin sheekhaala. Adiga wuxuu kuu soo wacay si oo dhexdhexaad labadii nin inay dhexdhexaadiyo kabacdi.
Haddii taliyayaashii nabad sugidda qaranka ay qabiil saaran yihiin oo maanta ay arrin qabiil ka hadlayaan, anaguna aan ka gambanayn, anagoo dhalinyarta tiktokerska nin magaaladaas Muqdisho waxay nabad ku tahay oo aan ixtiraamnaa oo aan ku joognaa waa ciidanka qaranka, waa maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa ixtiraamaa. Sarkaal iska dhaafay, hataa dabla hadduu yahay, askari Soomaaliyeed uu yahay, waa ixtiraamnaa anaga.
Okay, hal su'aal sheekh weydiinayaa, waa ku fahmay.
Laakiin aniga marka aniga ma umalaynayn askari Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed maantay oo sirtii qaranka haya, sirtii waddanka haya, inuu waxyaabo noocaana ka hadli doono ama waxyaabo noocaana uu soo maxaa la dhahay meelaha soo dhigi doono. Ninkaas nin saaxiibkii tahay, hadday askari tahay, hadday fanaan tahay, hadday mid kasta tahay, toosay dharka u soo dhigteen. Anugu nin qabiil lahay, nin reer la ahay, ha laysku wada imaado, ha la soo wada baxo ya. Aniga maanta fiiri fiiri jeneraale jeneraale, maanta aniga taliyaha degmada Hodan anta cod ii soo duubo iima keenaayo.
Baasha marka waxaa leedahay baasha hadda qabiil bay noqotay. Baasha qabiil bay noqotay miyaa? Okay, taliyaha Cabdisaaq inuu taliyaha yahay maxaa ku cadaynaysaa inuu taliyaha isaga yahay?
Mana laga yaabo. Qof walba yaqaana dee Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda.
Cabdisaaq Aamin miyaa la dhahaa?
Waa Cabdisaaq Aamin aa la dhahaa, codkiisana waa meesha waa ku jira.
Way, aniga waxaan ku weydiinayaa sababta aniga ma dad badan waxaa ku daawanaya Somaliland, Puntland, meel walba lagaa daawanaya, marka dadku say xoogaa u fahmaan.
Ha ha ha, cid walbaa weydiin kartaa. Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa degmo dhan oo Muqdisho ka tirsan. Waa taliye sarkaal Soomaaliyeed oo lagu talagalay inuu qariyo sirtii waddanka, sirtii waddanku haya. Aniga taasaa ka naxsanaaba, waddanka sirtiisaa ka naxsanaa. Anigu haddaan wax weyn ka hadli lahaa, maxay aan leedahay cod yaroo maanta TikTok oo aan ka shaqaysanay.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya ugu dambeyn isaga.
Sax
Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, maalintii dhaweytaa meesha wada saarnaydeen markuu ereyga dadka badan, dadka hadda aniga goosha naag baa lagu dacaayadeeyaa oo kale, adiga waxbaa lagugu dacaayadeyn karaa ooyayaa kala oranaya.
sax
Markuu ereygaa lahaa maalintii maxaa gacan ugu qaadi weyday maadaama aad wada joogteen meesha?
sax. Yahow, aniga nin dabaalde ku jira, shaqo ku jira aan ahaa kowde. Sideedaba ey hadduu kuu soo martiyo xataa waa la ixtiraamaa.
Xafladda ku ixtiraamaysa.
Aniga horta maba asiga dee aniga maba maqlayninba codka waxa uu ka hadlayo iyo asiga iyo dhalinyarta hoosteeda joogta oo dhalinyarta dee taageeraha oo dhalinyarta waa taqaanada soo dhex geshid maalin walbay dhahaan waxaas waa ciyaal Xamar. Aniga ciyaal Xamar ah waxaas waa fahansana.
Sax.
Ayagu waxaas dhahayaan la qoslaaya, la kaftamaa, aan la qoslaayay. Marka asigii unbaa la qayliyey, asigii unbay dileen. Marka anigu waxaan u arkaa taageerahayga shacabkayga oo isdagaaleen oo arrinkayga isku caydeydii isku fahmi waayeen.
Okay.
Marka attention ba ma siinen, war kama hayn, ma u jeedin. Aniga dabaaldegaan ku jiray dee. Ninkuna gaariga anaga aan wada saarayna gaari wuxuu ahaa anaga aan soo kareynay, aniga aan soo kareeyey, aan soo habeeyey, soo naqshadeeyey, aniga aan ka shaqaynayey. Dee qof aniga ii martiya oo aniga ii niikinayana inaan fiiriyo ama ka hadlo maba dee maba haynba.
Mayse maxaa ka wadaa ii ninkinayay, laakiin len sheekhaashii wuu dhigtaa Galmudug maamulka maamul ka tirsanayn adiga laftigaaga hadda
Ha. Maya dee Galmudug waa la wada degaa, laakiin Galmudug saxa ba, Galmudugta saxda baa la yaqaanaa. Galmudug saxa waa ninka Xamar ku soo doobiyey, ku soo dabaaldegay, maantana ma balka la yidhahdo Dhuusamareeb ku baashaalaya.
May saaxib, horta isaga waa baasan tahay saa sharafta leh oo wanaagsan u hadashay.
Marka
Baasha anu waxaan hadda kale anu waxbaan reaction waan bixin karaa. Anu waxaan islaa reaction aan bixin maadaama isaygu aanu hadlin, maadaama qolkayga timi adigu wada hawl bay ku jirtaa dabaaldegii, waa ku maasan tahay.
ha
Hadda wax kaloo aad leedahay dheeraada miyaa jira? Anigu su'aalaha ku
Yahow, ha, waxa ugu dambeeya ku soo gabagabeynaya waxa waaye, nin anaga dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, adigaan aarka sanaaga aan maantay dowladda Soomaaliya waajib kaa saaran yahay inaa ixtiraamto. Dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, maantay in ciidankii Soomaaliya uu koro qaab qabiiliyana horta anigu waa ka xumaa. Muhiimadda aniga meesha taallo oo aan ka naxsanaa waxay tahay nin ciidan qaranka Soomaaliyeed oo taliya nabad sugidda sarkaal eh. Maanta sarkaal si lagu noqdaa waa ma sahlana, brother, in macali uu ciidan uu koro qaab qabiiliyan oo in adeerkiisa oo qabiil hoose isla yihiin uu cod u soo dubo, intuu cod u soo dubo dayaxo oo codkaana asaga kaaga keena hoo Haddaan wax weyn ka hadli lahaa, haddaan dhibaato ka hadli lahaa, haddaan wax samayn lahaa, maxay ahaan lahayd? Maxaa dhici lahaa maanta? Marka anaga waddankeenna maalin walba waxaa laleeyahay intaa la dhibaateeyey, intaa la qaxiyey, intaa sir laga bixiyey. Dee TikTokley sir TikTokley la bixinaayo, sir wasiir ama sir xildhibaan ama sir dee cid qarinaysa ma jirto. Marka arrinkan qaab qabiilinayo fuushay, dee awal waa la gagambanayay, laakiin hadda banaankaa loo soo wada baxay. Dee laba qabiiloo isku dhigma ma ahan.
Okay, qabiilku marka labada qabiil waa nooc ma ugu dambayn ma waxa ka
Nihow,
jifidaada hoose iyo jifidiisa mise qabiilka guud?
Nimankaas shiiqaalay fuuleen, taliyayaashoodii, askartoodii, ciidankoodii shiiqaalay fuuleen.
Sax, adigu maxaa saaran tahay?
Marka war aniga fiiri, horta Habar Gidir maba la ag dhigi kara, dee qabiilkaas waa reer weyn.
Ma horta ha u gafin maya, laakiin waxa saaran tahay noo sheeg. Sheekhaan waa
Marka anigu maya, dee anigu ninka reerka aan ka dhashay waa la yaqaanaa, cidda aan ah waa la yaqaanaa, ninka ah waa la yaqaanaa.
Salaaman baa saaran tahay miya adiguna? Salaamaan miya?
Marka niyow aniga nin walba war anigu nin Habar Gidir ahay, nin wiil dhalinyara Soomaaliyeed ahay, mar walbana ciidankayga iyo askartida waa ixtiraamaa niyow.
Ah,
Qof walba Soomaaliya ixtiraam iga mudaya. Marka arkow nimankaas way soo wada baxeen, qabiilay fuuleen, nin aan qabiil lahayna ma jiro.
waa mahadsantahay saaxiib.
Insha Allah waan arkaynaa wixii dhaca, laakiin arrinkaas waa cid isaga haraysa ma lahan, waa la isugu joogaa ayagoo saxa oo dagaal ragnimo, dagaal ragyad ah.
Insha Allah, ilaahu ninkii roon reerka u reeb. Guulisa saaxiib.
Marka insha Allah waa mahadsantahay saaxiib arkadina, thank you.
Ayo walaal. Hadda it's time for reaction because guys, reaction hal dhinaca adduunka lama sameeyo sideedaba, maadaama aad tahay idaacadda ugu weyn ee subaxdii updatekeena siisa. Hadda reaction waa bixin karnaa, waa diyaar soo maaha? Waayahay, horta aan ku bilaabo ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo. Hadduu yahay taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, horta qalad weyn buu sameeyey. Hadduu siduu isagu sheegay, anu reer Camar ma yihi, idinkaa garanaya. Hadhow markii la duubo kommentiyada kusoo qoraysaan dadka caanka oo ka soo hadlaya, aniga ma garanayo. Hadduu ninkaas yahay taliyaha nabad sugidda gobolka degmada Kaxda ee Muqdisho ama Banaadir, uu nin dhalinyaro oo TikToker cod ka duubay, horta waa dembi weyn, waa isceebeeyey, xilkan uma qalmo, waa in laga qaadaa si deg dega xilka laga qaadaa, sababtoo ah marka dowladda lagu dhiibo waxaa mas-uul ka tahay bulshada halkaa degan oo dhan. Hadday beenta idinkaa sheegi doona, anigu waxaan ku leeyahay haddii lacalla uu run sheegaysay sayga xaaji oo Cabdirasaaqaas, Cabdirasaaq Amiin ninka la dhaho dee ii sheegayey uu taliyaha yahay, waa arrin riskiya weeye, because waxaa mas-uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ha agmadhigow, aan reactionka dhameeya, ma isugtid isuu soo qabtay waaye.
Aarka Sanaag waa ku salaama saaxiib.
Baaqaay saaxib, soo dhow.
Warkaysii.
Waa fiicanahay. Reaction baa ku jiray saygan hadda waa aragtay, bal soo dhowow.
Niyow
Adigu waxa hal su'aalan ka wada, maadaama adiga aad Xamarna taqaan, Cabdisaaq ninka la dhaho oo Cabdisaaq Amiin miyaa la dhahaa? Ma nin shikhaal oo taliyaha Kaxdaaba?
Horta niyow arintaadan wax badan su'aalo badanaan ka weydiiyey ninka la yidhaha Sayga.
Haye.
Markaa su'aalihii weydiiyey waxaan raadiyey in ninkaasu jiro iyo in kale.
Sax.
Waan soo ogaaday in ninkaasu jiro, taliyaha saldhigga degmada, taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda inuu yahay.
Waa sax.
Niyahow nabad sugid waxaan ku maqli jiray ama saan xogta ku hayo, anuu weligay nabad sugid ma gelin, militariyan ahaan jirin.
Waa
Waxba sharciyadeeda iyo systemkeeda kama hayo, laakiin sirdoon aa layidhi. Sirdoon waa un dad inuu qofku sir qarin karo wax allaala waxay ahaataba.
Sax.
In nin taliyaha jooga nabad sugid jooga ee degmo dhan haysta uu nin shacaba inta waco uu cod ka duubo, horta niyo waa khalad weyn. Eedaasna asagu ma saaraya, dowladda xilka u dhiibatay baa saarayaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, ninka xilkaas haya ee codadka shacabka inta ka soo duuba soo qarxinaya ee haddana codkiisii aan la xishoonayna weliba ku dhex jiro, ma aqaana kalsoonidaas meesha uu ka helay. Waxaan leenahay taliyaha nabad sugidda ka ugu sarreeya, wixii asaga ka sarreeya maxkamaddii dadka la dhahaya dad baa la geynayaa.
Okay, maxaa horta wax caddayna ma lahayaa qof saddexaad inuu meesha ku jiro mise labada keliya haya?
Dee waa labadooda wax wada hadlaya.
Ah.
Waa labadooda waxa waana la soo dirsaday. Dee waxaan leenahay marka Mahad Salaad iyo ii sheeg taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, ninkan aad xilka u dhiibateen dee berrina idinkoodii soo qarxinayaa. Taliyihii baan la hadlaya uu leeyahay, wallaahi ama Xasan Sheekhaan la hadlayay.
Okay, Saadiqo waa sax. Adigana hadda ma sidaan loo arag inuu qabiilku wado, Codadka lasoo duubay Dayax soo dhigay, ma la isdhihi karaa Dayax laftiisa waa la dulmiyey, isagoo uu taliyuhu qaldan yahay? Dayax laftiisa in la dulmiyey ma las oran karaa, maadaama codadka la duubay Dayax lagu aflagaadeynayo oo isaygana codkiisa uu yahay? Arrinkaa maxaa kaaga baxay?
Horta waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waa sax.
Ma raba anigu inaan cidda meeshan sheerood uga sameeyo, qofna aan magaciisa ku dhawaaqo.
Sax.
Qof meelo u ciirsadala iyo meelu ceeb isaga dhaqo, horta waxyaalo yaryar inuu ku maryaado ama ka daba wareego waa khalad.
Waa sax.
Sawirkan wuxuu yahay iyo wuxuusan ahaynba waa garanaynaa annagu. Ma raba inaan sawirka waqti ku bixiyo, laakiin waxa aniga aan raba inaan ka hadlo oo miyirkayga iyo maskaxdayduba yaabka ii keeno wuxuu ahaa nin dhan ee dowlad Soomaaliyeed xil u dhiibatay ee kayd qarana. Bal fiiri maskaxdiisa la raba inuu iyo aqligiisa la raba inuu ku hayo. Waryaa, haddii qofka xataa xilka laga qaado, arrimo uusan ka hadli karinaa jira. Qabiil iyo
Codka waa lainii daarayaa, codka aan telefoon kale ma hayo.
Aniga hadda kiiskaygu hadda qabiil iyo qararac iyo waxaas ma ahan. Wax cid aan qabiil ku difaacayo ma jirto, cid kale ma jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa inuu ninkaasu khaldan yahay, dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Labadaa nin hadday is rabaan inay isdilaan ama inay isfiiraan rabaan, gaariyaa la wada saarnaa. Inkastoo sayga aan uga mahadcelinayo inuusan barnaamijkaas dhanba uusan wax jaanisa siinin oo dabaaldegii waqtigii uu ku bixiyo dabaaldegii uusan buuq iyo qararac gelin. Fiiri, nin dhan oo fanaannimo sheeganaya oo fiktarnimo sheeganaya oo waa la idulmiye ku haya oo inta meel soo istaaga ooyaay ku haya. Bal fiiri, waxaas waa qalad inaad qof ataag garayso markii hore saa dhibana sheeganaya.
Codka waa lainii shidayaa, isuga horta guys. Saadiq, dhamayso saaxib.
Ma kula saxnaa? Ilaahay aan kugu dhaariya, adaan su-aal ku weydiiyaa inuu halkan istaagi lahaa ooy ay yidhaahdo.
May, aniga hadda raashinka anoo laga soo gashay, ani raashinkayga dhegeyso si fiican, dhexdhexaad loo hadlaya, Saadiq.
Wallahi aniga dadkayga dhexdhex.
Qolkayga dhexdhexaad weeye, waxaad dhihi karta adiga dheh.
Ha, qolkaaga waxaan ku jeclahay niyo waa laysaga firda baxa, laakiin anigu ma firda baxayo kow dhe. Ani ma rabo arrimahan waayahan dhan waa ka dhacay oo ka gaabsaday. Ma rabin inaan ka hadlo, ma rabin inaan buuqaas kusii jiro, waayo wax macnaa igulama jiraan. Marka inaadeer macane, ninkaasu kiiskaas maanta duuduub rakaxda u qaataan qaladkaas maanta.
Haye Saadiq, oo salaamaya saaxiib. Hambali, hambali, maalin wacan, hambali wacan. Waayahay, waxaan rabaa qof oo telefoon haya. Horta balanseeno jiji soo qabto, maadaama ay tahay dadka aad TikTok u fahansan oo Soomaalida dhexdhexaad ku ah. Bal aan wareysto iyadana, maadaama ay kiiskana kiisaska badan ay ka hadasho. Balseeno jiji aan soo qabto horta.
Abti, waa ku salaam. Abti, waa ku salaam, waa dhowahay.
Abti, waa kaa qaaday. Subax wanaagsan. Dawmad aad waxaa tahay dadka TikTokta badana ka hadla arrimaha newska badan. Waxaan kaa rabnaa bal codkan ma noo daari kartaa, arrimahana wixii bal kaaga baxay oo noo sheeg.
Maya, horta codka ma daari karo, telefoonka ma hayo.